Dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa ku dhawaaqday inay joojinayso wadahadal dheeraad oo ay la yeelato dalka ay jaarka la tahay ee Koonfurta Kuuriya, kadib waxay ku sheegtay tallaabooyinka qaldan ee ay qaadayso xukuumadda Sool. Waxay soo saartay bayaan ay ugu jawaabaysay hadal uu maalintii Khamiista jeediyey madaxweynaha Koonfurta Kuuriya Moon Jae-in. Mo ayaa ka hadlay xus loo qabtay markii Kuuriya ay ka madax bannaanaatay Jaban, isagoo ballan qaaday midaynta labada Kuuriya marka la gaadho sannadka 2045-ka. Hadallada labada dhinac ayaa imanaya xilli Jimcaha maanta ay laba gantaal oo aan la aqoonsan ay tijaabisay xukuumadda Pyongyang, iyagoo ku biiraya shan tijaabo oo wax ka yar bil ay samaysay Waqooyiga Kuuriya. Kuuriyada Waqooyi ayaa sii wada tijaabinta gantaalada xilli hogaamiyahooda Kim uu madaxweynaha Maraykanka la qaatay in la sii wado burburinta barnaamijkeeda nukliyeerka. Waqooyiga Kuuriya waxaa saaran cunaqabateyn caalami ah, balse uma muuqato mid ka tanaasulaysa barnaamijka ay ku taamayso ee nukliyeerka. Tallaabadan cusub ee ay ku hakisay wadahadalka ayaa murginaysa dadaalada gaabiska ah ee lagu waday wadahadalka nabadda ee dhex yaala labadan waddan oo utundheeri ay ka dhexayso. Khadar Haybasaab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.